Wafdi ay hogaaminaysay La Taliyaha Sare ee Arrimaha Haweenka ee Xafiiska Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Marwo Bibi Maxamed Aweys ayaa maanta gaaray degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana magaalada ku soo dhaweeyay maamulka magaalada oo ugu horeeyo duqa magaalada, ku-xigeenadiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Afgoye. Wafdiga Marwo Bibi iyo guddoomiyaha degmada Afgoye ayaa kormeeray dhammaan xarumaha dowladda ee degmada Afgoye sida saldhigga booliiska, isbitaalka guud ee degmada iyo dhammaan waaxyaha magaalada. Mas'uuliyiinta ayaa warbixin ka dhageystay maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka guud ee degmada Afgoye. Munaasabad soo dhaweyn ah ayaa loogu qabtay hoolka xarunta maamulka degmada Afgoye. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Maanta oo farxad sharaf weyn noo ah walaasheen Biibi Maxamed Aweys inaan soo dhoweyno, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhoweynaan diyaar u nahay, waana soo dhoweyneynaa. Weligeenna waa na soo dhoweyn jirtay, annagana waa dhoweyn jirna. Halgamaa weeye Bibi, halgamaa hore, haweenka Geledi kuwa halgamay kow u tahay.
Guulaha isdabaroog waaye. Gabar daraabay wasiir ewlan soo magacaabay si faylow aan soo dhawaayay, laashimiinta aad iyo aad u soo dhawaayeen, aad ka mahadsantiin. Maantana haddana gabadhii lamaad waaye, Bibi Macaani Abees oo laan soo magacaabay la taliyaha sare ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Tan lamaad, guushii lamaad waaye. Haddii gorbool iska qabsado oo midnimo la muujiyo, wal walba walgaare. Runtii maanta habeenka waxaan leeyahay doorar aad u muhiimsan ay maaragtay ay sheeno koraan, sida haweenka oo ay firfircoon yihiin, waxqabadka leh, raggaana saas ma eh.
Kalgacayl aan kuu qabnay aawadeed ayaan bannaanka usoo istaagnay. Marka insha Allah waa kula dardaarmaynaa, waxaan kula dardaarmaynaa maadaama aad noqotay la taliyaha sare ee xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, ururka haweenka aad noqotay, dadaalkaaga hore saddex laabaa lagaa rabaa. Karbaashka waa kugu sii wadayna annaga. Waxaan kaa rabnaa sidii guddoomiyaha iyo guddoomiyaha haweenka ay ka dhawaajiyeen, cusbitaalada, muxuu ahay, iskuullada, haweenka dhibaataysan inaad soo garab istaagtaan kaaga fadhinaa.
Haweenka wax badan inay u qabataan jecelnahay. In aan waxaan rabnaa sanadkan, maxaa la dhahaa, BBL ay noqoto kaalin weyn ay ka qaadato, taala loo dhiso ee haweenka, maxaa la dhahaa, waxqabad weyn ay u qabato. Haweenka waa dhiban yahay, haweenka waa dadareysan yihiin, haweenka waxa waaye wax badanay u baahan yihiin.
Guddoomiyaha degmada Afgoye Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe ayaa Marwo Bibi Maxamed Aweys uga mahadceliyey booqashadeeda degmada Afgoye, isagoona ku soo dhaweeyey.
Walaashan Bibi, waxaan ku leenahay degmada Afgoye kusoo dhawow. Waa aragtaa degmada sida heerka sare ah laguu soo dhaweeyey. Degmada maanta qof ma maqna, haddii ay tahay haweenkii, haddii ay tahay odayada dhaqanka, laashimiintii, dhalinyaradii degmada, adigay maanta kuu soo baxeen. Degmada degmadaadii waaye. Qof walba oo magaca haweenku la sheegto inaad garab iyo gaashaan u noqon doonto aan rajeynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana garabkaagan nahay haddii aan maamulka degmada nahay. Soo dhawaa markana ku leeyahay, waa ku faraxsanahay inaad soo booqatid, aad degmada noo imaatid, kulankaaga u horreeyin degmada aad noogu soo booqatid. Aan ku rajeyn, waxaan rajeynaynaa insha Allah mar kale iyo mar kale inaad noogu soo booqatid, sidaan ise ka fiican anigana aan kuu soo dhaweyno.
La taliyaha sare ee arrimaha haweenka xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Marwo Bibi Maxamed Aweys ayaa dhankeeda maamulka degmada Afgoye iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada uga mahadcelisay soo dhaweynta ay u sameeyeen.
Waxaan salaan idinkaga wadaa maamulka Koonfur Galbeed, ugu horeeya madaxweyne Cabdicasiis, mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan aad aan ugu faraxsanahay in aad maanta meeshaan aad iigu soo dhaweysaan oo gobolkaygii aan imaado aad iigu soo dhaweysaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay aad baad u wada mahadsantihiin. Insha Allah biidni Illaahi kariim, sida maanta oo layskugu duuban yahay, mar walbana waxay ku fiican tahay ummadda inay isku duubnida ay ka shaqeyso. Sidaad ogtihiin, gobolka yacni waxyaabo badan ayuu u baahan yahay aan isla ognahay, sida caafimaad, daryeel, yacni isbitaaladii. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, intaasoo dhan waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yiraaho inaan kaalin weyn aan ka geysano. Sida ay tahayna waxa waaye maamulka maanta waa idin garab taagan yahay. Mar walbana waxaan idinka rajaynayaa in dowladdiina Koonfur Galbeed, yacni gobolka, inaad ma aragtay aad Xiriir contact yani fiican inuuna dhexmaro hadduu Ilaahay yiraaho, oo aad la shaqaysaan mar walbo. Yani haddii ay dowladda yani garabkeeda la taagan yahay, waxba ma halaabaya. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, waxaan idinka rajaynayaa in aan garab istaagno maamulkeena hadduu Ilaahay yiraaho. Intaani inka badanna waan rajaynaynaa hadduu Rabbiga qadaro. Madaxweynaheenana waan u mahad celinaynaa. Guddoomiyaha maanta iigu soo dhaweeyey walaalkay, asagana waxaan leeyahay thank you so much. Midnimada maanta walaal jeceylkii lay tusay intaasita ayaa iga badan. Marka insha Allah biidni Illahi kariim.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.